Waxaa hoolka Hiraar ee magaalada Hargeysa caawa lagu soo bandhigay bandhigga buugga Cibro oo uu qoray mid ka mid a qoraayada magaalada Hargeysa, Shacbaan Muuse Abiib, oo ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Beder. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaaudiin, waxgarad, gudoomiyaha jaamacadda Beder iyo weliba marti sharaf aad u qiimo sarreysa oo aan la soo koobi karin. Waxaana bandhigani iba furay islamarkaana ka warbixiyey buuggan iyo waxyaabaha ku kalifaya waxa uu ka kooban yahay, islamarkaana bulshadu uga faa'iidaysanayso qoraaga buuggan, qoraa Shacbaan Muuse Abiib. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Buuggan Cibro wuxuu ku yimi ujeeddo qoto dheer, waxaanu xambaarsanyay mawaadiic kala duwan, haddii ay tahay saaxiibka xun iyo saamayntiisa. Waayo, saaxiib kasta oo agtaada ka dhowi sama ma laha, wanaagna waa yeelan karaa, sama waa yeelan karaa, xumaanna waa yeelan karaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay inuu qofku raaco dariiqa saaxiibkii. Sidoo kale halkan waxaanu ku xusi doonnaa qisooyin ku saabsan baraha bulshada iyo saamayntii ku leeyihiin hablaha xaasaska. Inantu markay xaas tahay ee ay hooyo tahay, inay adeegsato moobilka oo ay haasaaw ahaan u adeegsato baahi uma qabto, sababtoo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii uu asturo dhowrsoonaatay, waxba ugama baahna inay isticmaasho moobilka saacid kaloon Ilaahay u xalaalaynin ay ugala hadasho. Waxaanad ku arki doontaa labada qiso ee kala ah saaxiibadii baraha bulshada iyo raggu. Raggu waa waraabe, dumarkuna waa ugaadh. Sidoo kale qisooyinka ku jira buuggan waxaa ka mida qisooyinka ka hadlaaya dulmiga. Dulmigu wuu noocyo badan yihi. Afjugudda laftigeedaa noqon karta dulmi, eedaynta laftigeedaa noqota dulmi, dadka guriga kugula nool ama kuu shaqaynaya ood xaqooda duudsiido ayaa ka mida dulmiga. Sidoo kale isku cuno duubka ayaa noqon karaa dulmi. Dulmigu wuu fara badan yahay, wuu noocyo badan yahay. Sidoo kale buuggan Cibro waxaynu ku xusaynaa qisooyin badan oo ka warramaya samafalka waalidka. Samafalka waalidku waa aad iyo aad buu muhiim u yahay, sababtoo ah waa dhinta aad dhiganayso. Waalidkaa markuu waayeel noqduu garabkaaga baahan yahay. Haddii aad garabkiisa ka baxdo, kuwaagana ha ka filan inay ku samafalaan. Sidoo kale waxaa ka mid a qisooyinka buuggan ku jira khaatumada. Khaatumadu waa dariiqa qudha ee isku xidhaya noloshaada aakhiro iyo taada adduun. Camalkuba waa khaatumada. Wixii ay naftu kaaga baxdo ayumaad aakhirina ku mutaysan doontaa. Maalan, tusaale ahaan, inan yar ayaa jaamacad ka mida jaamacadaha duwalil carabiya ayuu dhex istaagayaa. Kadibna ardaydii buu ku carinayaa u odhanayaa: "Haddii Ilaah jiro bal itusa, Ilaah haddii uu jira itusa." Ardaygaas ardaydii wax jawaaba siin maayaan. Hase ahaatee kiyo iskibirinayo isqaadqaadayuu ka baxayaa jaamacaddii, uu ka tegayaa oo isu haysta inuu sugay inaanu Ilaahay jirin. Ibnu aadamkuna wuu abuuran yahay xaqiiq la'aan oo uu iska nool yahay. Kadib wuxuu tegayaa meesha lagu farxasho, marka guriga waxa la cunaya lagu farxashuu tegayaa. Dhibic yaroo biyaa baa dhegta kaga dhacaysa, dhibic yaroo biyaa.
Dhibicdii biyo ahayd buu sababteeda u dhimanayaa. Khaatuma la'aanuu ku dhintay. Adduunkiina kibir buu kaga tegay, aakhirana cadaab buu gelayaa. Markaa qisooyinkan waxaynu u qornay inuu soo gudbinaynaa si aynu ugu cibro qaadanno.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani kasoo qayb galay ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha guud ee jaamacadda Beder, Brofeser Mubaarak Ibraahim Aar, culimaauddiin, waxgarad, macalimiin ay ka mid ahaayeen Doctor Daahir iyo weliba marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa kelmado munaasib ku ah ka soo jeediyey bandhigga buugga Cibro, waxaana weedhahoodii ka mid ahaa.
Caawa waa habeen qiimo badan, waa habeen runtii muddo aanu ka soo shaqaynayn oo caawa kale laysu yimaado oo aynu ka soo qayb gallo bandhigga ee buugga walaalkeen ee Shabcaan Muuse Abiib uu qoray ee uu u bixiyey Cibro. Buuggan runtii waa buug aada u qiimo badan. Waxaan isleeyahnaa buugaagtan tirada badan ee iminka lasoo bandhigo ee iskaba macno beelay, mararka qaarkoodna reeruhu isugu faanaan, waa runtii buug aada uga duwan weeye. Iminka inta badan ashkhaas baa la qoraa, sida uu socda iyo bandhiga bugaagtaasina runtii wax badan oo dhaliilaa bay leeyihiin, laakiin bugaagta caynkan oo kale ah ee aqoonta xambaarsan ee dadka ummadda jihaynaya, ee wax ku kordhinaya fikirkooda, ee wacigooda wax ka bedelaya, waa bugaagta runtii aynu u baahannahay. Buuggan Cibro waxa uu ka qoray Shabcaan qisooyin dhab ah oo runtii uu bugaag kalena runtii kasoo qaarkood kasoo turjumay. Waa buug runtii aan isleeyahay wax badan buu ku kordhin karayaa. Waa buug sheekooyinka ku yaallaa sheekooyin dhaba yihiin, islamarkaana wax badan laga baran karo sheekooyinka ama qisooyinkaasoo taabanaya qaybaha kala duwan ee nolosha. Marka aad iyo aad buu muhiim u yahay. Intaynan caawa fadhida, insha Allah kolley qof walba mid buu sii qaadan doonaayo, wax badan buu ka baran doonaa haddii Alla ka dhigo. Gaar ahaan gabdhuhu wax badan bay kasii faa'iidi doonaan oo wax badanoo ka mid ah qisooyinka ayay maaragtay waxa weeyaan ka heli doonaan. Maraaxiishii buuggu soo maray, runtii buugga falanqayntiisa iyo arrimaha waxaan u daynayaa kolley macallimiinta iyo ayaa inoo falanqayn doonta insha Allah. Laakiin si anugu wuxuun baan ku koobsanayaa mahadnaq aan idiin mahadnaqo kasoo qaybgalayaasha iyo inanka buugga qoray Shabcaan oon kelmad ka idhaahdo. Runtii buuggani maraaxil badan buu soo maray, muddo ayuu soo jiitamayey. Intii uu Shabcaan qorayay runtii muddo ay ahayd, daabacadiisiiba haddana muddo kala qaadatay, iyaduna baddoo xidhantay iyo waxyaabo fara badan baa kusoo beegmay. Ilaa iminka bar baa ina soo gaadhay, intii kale weli way maqan tahay oo caawa halkan waxaa inoo yaalla number waxoogaa iyo aan isleeyahay intiina waa ku filnaan doonaa insha Allah, inta kalena waa sugi doonaa markay yimaadaan. Shabcaan buuggii maarata ugu horreeyey weeyaan uu qoro, halka uu laba kalena iminka gacanta ku hayo dhammaad kusii dhow laba bugoo kale. Marka waxaan isleeyahay hibo badan baa ku jirta. Waan aqaanaa, macallin baanu ahaa 6 sano iyo dheeraad jaamacadda, weliba aad baan isugu dhoweyn maadaama uu duruuf gaarana qabay oo xagga maqalkiisa hooseeyo, si gaara baan u ilaalin jiray markii aan kulliyadda mas-uulka ka ahaa oo aan ugu xidhnaa. Marka iminkana waabaan maaragtay waxyaabaha tababarada iyo barnaamijyada caynkaasoo kalean ka wada shaqaynaa. Waa nin runtii aad iyo aad fikir xambaarsan. Maalin walba waxbaan ka bartay anuu shakhsiyan jaamac ahaan oo waxba ii kordhiya, anoo macallin u ahaa haddana waxbaan ka bartaayoo xikmadda iyo ninka hamiga ku duugan iyo hanka iyo halku ka fikirayo ayaa aad iyo aad runtii u sarreysa. Dadkuna waxay isku dhaafaan waa hanka weeyaan, ma aha qofku wuxuu bartay iyo intuu shahaadooyin sitay, waxaa ma aha qofkani halka uu ka fikirayo iyo halkuu taagan yahay ayaa wax badan laga qaataa. Marka xaqiiq ahaan maalin walba wax joogta ah ayaa ninkaa ka bartaa. Waxa weeyaan insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, codsi baan kusoo gabagabaynaya, waxaan codsanayaa inaynu caawa walaalkeen waxa weeyaan isna garab istaagno insha Allah. Buuggaasoo qarash badanna galay, inayna wixii aynu awoodi karno inaynu haddii Alla ka dhigo iibsanno.
Waa qisas iyo dhacdooyin dhacay oo xaqiiqo ah, dhinacyo badan oo nolosha ka midana way taabanayaan. Waxaan runtii xasuustaa, qisaskan xasuusta waxaa ka mid ah nin dhalinyar ah ayaa wuxuu yidhi: berigaan yaraa aabbahay iyo adeerkay baa guri ku wada noolaa. Markii aan yaro xoogaan yaraa dee aan soo kornay, adeerkaygu wuxuu noqday nin ganacsadaa, Ilaahay baa lacag siiyey, u barwaaqeeyey. Laakiinse wuxuu aniga aabbahay iyo reerkayagii waxaan noqnay reer sabool ah, dhaqaalahaan aada u hooseeya.
Taa waxaa noo dheeraaday adeerkaygii dee nala noolaa ee weliba aabbahay ka yaraa. Waxa uu bilaabay aabbahay inuu ku jeesjeeso, inuu runtii dhaleeceeyo, inuu ceebeeyo. Waxyaalaan aadka u xasuusto waxaa ka mida buu yidhi, maalin maalimaha ka mid ah ayaa waxaana soo boqday dad qarabadeeda ah. Markay saa noo soo boqdeen, iyadoo la wada fadhiyo ayuu adeerkay aabbay aad hoos ugu dhigay oo uu liiday. Aad baan uga xumaaday buu yidhi. Maalin ciida buu yidhi ayaa waxaan ku soo boqday adeerkay gurigiisa, annaga iyo carruur aan walaalnahay. Waxaanu aragnay buu yidhi, waxaanu yaabnay adeerkay runtii namuu tixgelin, wuuna canuufeeyey. Waan iskaga soo baxnay gurigii, gurigii baanu ka nimi. Bale marka Ilaahay buu yidhi, anigu arday baan noqday, waxbarashadii iskuulkan dhameeyey, sekondarigii baan galay, waan ka baxay, jaamacaddii baan galay, waan ka baxay, injineer baan noqday, waan ka gudbay. Markii dambe shirkad aad u weyn ayaa la iga dhigay inaan noqdo ninka managerka. Maalin maalimaha ka mid a ayaa waxaa ii soo galay adeerkay oo socda. Markuu albaabkasta u soo qaraco xafiiskaygii soo galay ayaan gartay inuu adeerkay yahay. Waan soo dhoweeyey. Markaase wuxuu igu yidhi, adeer, maanta shaqala'aan baan ahay, wax allo waxaan haystaana ma jiro, shaqan kaa raadinaya. Bartiibaa wuxuu yidhi waxaan qoray shaqo degdeg ah in adeerkay la siiyo, anigoo ilmi igu soo taagan tahay. Subaxii labaad baan aabbahay la kulmay, arrintii baan uga sheekeeyey. Aabbahay wuxuu yidhi intuu ilmeeyey ayaa waxa ugu yidhi, adeerkaa wanaagu samee, u samafal, kelmad xun iyaanay kaa soo bixin. Markaa wuxuu qisadaa uu ku tilmaamayaa qoraaga buuggu, yacnii adduunkan waxaa la yidhahdaa wuu wareegayaa, maalinba nooc bay yeelanaysaa. Hadday maanta adig kugu jiifto, waxaa laga yaabaa saa dambe inay kaa muxuu ahay ka dhinaca kale isu rogto. Marka nolosha inaad ka quusan, weliba dadka qaarabada hadday xumaan kasta kugu sameeyaan inaad wanaagga u samayso. Laakiinse aniga qisada yara runtii aad kaga soo jeedata waxay ahayd qiso yaroo nin faqiira oo waxba aan haynin ayaa waxa uu yidhi, anigoo guriga jooga buu yidhi oo reerkayga waxba aanan haysan ayaa albaabka laygu soo qaraacay. Albaabkii sidaa markii laygu soo qaraacay ayaan furay, mise nin baa kiishii soo dhiibay. Kiishkii baa lay dhiibay, kiishkii baa ninkii ka soo qaaday, waan furay, lacag baa ku jirta. Anigoo faraxsan baan Ilaahay u duceeyey, waan iska reerkayga baan wixii aan siiyey. Haddana habeen kale ayaa isla ninkii oo socda, anuma garanaya buu marka ninkan wuxuu xidhan yahay buu yidhi dhar oo wejiga uu ka waday lama garan karo, waa nin qufulan, ayuu haddana kiishii soo dhiibay. Kiishkaygii baan qaatay. Habeenkii saddexaad baan ir, waa ninkan waanaad ogaataa qofku yahay ninkan. Ninkan habeen kasta kiish kuu keenaya lacaga, adigoon cidnaba u sheegin inaad faqiir taho, waxba aanad haysan, haddana ninkan kula socda xaaladaada waanaad ogaataa. Habeenkii ku sii xigay baa markale ninkii soo maray. Markuu ii soo maray kiishkii aan ka qaatay kuuskii lacagta ahaa uu dhaqaaqay ayaan daba socday, daba orday buu yidhi. Ninkii baana siri dee bal bartuu tago, ninkii waa iga baxsaday, waan qaban kari waayey. Halkaa xaaladdu ma ka marayso ee anigii ninkan igu dhex wareegaayo, qofka noocani een la garanayn ee haddana habeen kasta dee lacagunii keenaya, xaaladeeduna ay bariga dhexa tahay, ayaa wuxuu yidhi waxaa dhacay buu yidhi habeen kale ayuu ninkii igu soo noqday. Habeenkaa waxaan go'aansaday markuu yimaado uu gacanta kiishka si ay igu dhiibo inaan gacanta ku dhago. Anina xoog weyn baan ahay buu yidhi, ilaa aan ninkaa ku ogaanay cidduu yahay iyo wuxuu yahayba. Wuxuu yidhi habeenkii baan sugaayo, amarka Ilaahay ninkii baa yimi buu yidhi. Markuu kiishkii si ay igu dhiibay ayaan gacanta isku duuduubay. Gacantii markaan qabtay ayuu is yidhi ka fako, dee ninkaa xoogga weyn baan ahay buu yidhi, maasha Allahaya waan ka adkaaday buu yidhi. Ninkii baan caadi u qabtay buu yidhi. Caadi markaan u qabtay ee de uu faydmay ee muuqaalkiisii iyo wixii iska fayday ayaan gartay ninkan yuu yahay buu yidhi. Ninkan waa Saalim Almubaarak Sabaax, waa amiir ka mida amiirada Kuwait ayuu ahaa buu yidhi. Dalkay ka dhacday qisaduna waa Kuwait. Ninkii markaan ogaado inuu amiirkii yahay ayaa wuxuu yidhi ninkii iga dalbaday hal shay. Wuxuu yidhi waxaan kaa dalbanayaa, haddaad adigii ogaatay qof kale oo dalka jooga ha u sheegin. Waxaan ku yidhi shardi baan kula gelayaa, intaad nooshahay cidna u sheegi maayo, laakiinse maalintaad dhimato ummadda wanaaggaaga waan u sheegaya. Aduu u dhintay ninka odayga ahaa, ilaa u naxariisto. Sidii buu qisadiisa uu ku faafiyey. Waa qisooyinka dhabta dhaxalgalka. Waxaan ku soo koobayaa Buuggan runtii qisaska ku jira qaar waad ilmaynaysaa saraxata, qaar anugu runtii waan akhrin kari waay, sababtoo caaqibada xun ay ka sheekaynayaan weliba waa kuwa social media ku saabsan. Qisooyinka social media ku saabsan markaad akhrido, habeenkaa ma seexanaysid, waad murgoonaysa. Waayo wuxuu sheegayaa qof yaroo miskiina, in yaroo miskiinada oo social media lagu dagay oo aakhirkii ku dambaysay meel aanay weligeed ka soo waaqsanayn. Dhacdooyin dhacay oo social media oo cibro inoogu filan, weliba inan kastoo guri joogta ay tahay inay akhrido say u fahanto waxyaalaha dhici kara ayuu buugka ka sheekaynayaa. Dulmiga iyo qofkaad xaqdaro u geysato ayuu ka sheekaynayaa. Ixsaanka iyo wanaaguu ka sheekaynayaa. Horumarkuu ka sheekaynayaa.
Qiso markay noqoto haddaba, qiso aynu ka hadlayno oo ah qaabka uu buuggani u qoran yahay, maxay qiimo leedahay? Waxaan tilmaami doonaa saddex qodob oo marka qiso laga warramayo ay koobsatay. Qisadu horta marka horeysa waxa ay saamayn ku leedahay marka bini aadamka laga warramayo soo dhoweynta fahamkiisa iyo rumaysiga waxa ay qisadu xambaarsan tahay. Bal haddaba fiirso, shayga iyo mabda'a iyo arrinka qiso lagugu sheegaa wuu kaaga faham duwaya shayga si kale lagugu sheego, waanu uga rumaysi dhow yahay qofka bini aadamka. Kaas waa qodob. Qodobka labaad ee qisada oo leedahay waxa weeye soo jiidasho ayay u leedahay insaanka marka loo tabinayo. Marka waxyaalo kale qaabo kala duwan lagugu sheegayo, marka qaab qisaa lagugu sheegayo, dhanka soo jiidashada bani aadamka, hadday caadifadiisa iyo dareenkiisa noqoto iyo haddii ay noqoto khiyaalkiisaba, labadaba saameyn ka duwan wax kasta oo ka soo sokeeya ayay leedahay. Qodobka saddexaad ee qisadu leedahay waxa weeye bani aadamka maskaxdiisa dhanka xusuusta marka laga warramayo waxay ku leedahay raad lama maleeyaana. Waxaa laga yaabaa arrimo fara badan oo noloshaada ka mida marka qiso wixii lagugu sheegay ay noqoto inaad xasuusato 30 sano ka hor qiso lagaaga warramay. Sababtaa waxa leh oo xusuustaada arrinkaa halkaa gaadhsiiyey waa qisada weeyaan. Shacbaan iyadoo aynu sheegnay in uu maqalkiisu aanu aad u sarreeyin oo uu ka dhibaataysan yahay, haddana wuxuu aaminay naftiisii. Naftiisii markuu aaminay, deegaankii ku hareysnaana muu dhegaysan. Intuu ka soo dhex baxay ayaa uu himiladiisii xaqiijiyey oo buuggaa dhan ee uu qoray uu caawayna hor keenay. Mushkiladayna haystaa waxa weeye dadkeenna xataa wallaahi ninka qoraal garanaya ayuunbaa sawiran karaya qof buug qoray inta uu dhib iyo tacab maray. Allah u fudaydiya, aamiin dhah. Shaqadaa culusuu galnay, Ilaahay tacabkiisa iyo muraadkiisa Allah u xaqiijiyo. Markaan leeyahay awooddiisii buu aaminay, tii ummaddan u aaminay. Nin baa waxa dhacday beri, waa isla qisadii une, wuxuu aaminay inuu hadhuudh yahay. Hadhuudh muxuu aaminay? Kadib xaaladdiisii baa adkaatay. Waxaa la yidhi dhakhaatiir cajiiba ha la geeyo. Dhakhtar qiimo badan baa la geeyey. Psychologic ahaan iyo dhinac walba waa lagala xidhiidhay oo waa loo treat gareeyey. Kadib ugu dambayn waxa lagu qanciyey inaanu hadhuur ahayn, inuu bani aadam yahay. Bal haddaba fiirso, dhakhtarkii deetana wuxuu yidhi wallaahi operation fiican baad ayaad fulisay. Dhakhaatiirtii oo dhan baa la isugu yeedhay, munaasabad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi ninkii odaygaa waa lagu guulaystay oo waa lagu qanciyey inaanu hadhuur ahayn, inuu bani aadam yahay. Deetana waxaa lagu yidhi ogow, hadhuur ma tiida, bani aadam baa tahay. Isagiina markaa wuxuu yidhi okay, waan ku qancay 100%, I'm human buu yidhi, anuu hadhuur ma ihi, bani aadam baan ahay. Deetana dhakhaatiirtii marka munaasabaddii xafladda la soo waa loo sacabiyey, sagootis fiican baa la qorsheeyey loo sameeyo. Deetana markuu hadeeg dhakhaatiirtii o dhan, dadkii o dhan way wada joogaan, markuu ka dhaqaaqay dhakhtarkii sakada labaad marayo. Horta hadhuurka ma taqaanaan cidda jecel? Xayawaanada kuwa jecel ma taqaanaa? Shimbiraha iyo digaagga soo maaha? Sakadii u horreysa markuu sidaa uga laabay ayuunbay xabad digaag halkaa ka soo baxday, five isagoo ku rooraya ayuu dhakhtarkii ku soo noqday. Markaasaa li war maxaa kugu dhacay? Miyaanad aaminin inaad bani aadam tahay oonaad hadhuuraan? Haa dee, laakiin yaa digaagadda u sheegay buui annaga haddaad noo sheegteen. Waad fahanteen soo ma? Yacni haddii aynu inagu is aaminay inayn xataa wax qaban karayno, environmentkeenna laynaga dhaadhici maayo inaynu waxaa ma garanaysaa gaadhsiino. Caajis baa ayaa kow inaga siiyey.
Shacbaan buugga keligii ma soo saarin. Qoraalka inta uu maaragtay haysatay inuu fudud yahay, marka qofku wax qoro waxaa xiga ugu yaraan ilaa shan howlood oo qofka marka qoraalku uu ka soo dhammaado ka dambeeya, oo ay ugu adag yihiin tifaftirka iyo daabacaaddu iyo cross-checking markaa lagu sameeyo oo dib loo saxo shay kasta oo la qoray. Waxaan ogahay in dadkii ugu qiimo badnaa Ee dhallinyaro bulshadeenna tifaftir ka shaqaysa in buuggaasi uu gacanta u galay oy aad iyo aad runtii uga shaqeeyeen oo ay qurxiyeen. Taasina waxay keenaysaa in qiimihii buuggu uu kor u sii kaco. Qodobka saddexaad ee ugu dambeeya waa in buuggu uu ka warramayo dhacdooyin iyo qisas. Rabbina subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa saddex meelood marka loo qaybiyo, waxay culimmadu sheegaan in meel ka midii ay tahay qisas, markaa macnihiisuna uu yahay in habka ugu fudud ee bani aadamku ay wax u fahmaan in markaa qisadu ay ka mid tahay. Qofkuna dhacdo kasta oo uu akhriyo waxay noloshiisa ku reebaysaa laba mid uun: imaa inuu u akhriyo litasliya, inuu markaa iskaga madadaasho, iyo inuu u akhriyo lilcibra. Buuggan magiciisu waa Cibro, ujeedkiisuna waa in dhacdo kasta oo buugga ku sugan qofku uu noloshiisa ku miisaamo oo markaa cibro uu ka qaato. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka rajaynayaa walaalkeen in ujeedka qiimaha badan ee buugga u qoray in Ilaahay markaa waxa weye u rumeeyo.
Waan bogaadinayaa walaalkii Sheekh Shabcaan. Saaxiibtinimadeedu Sheekh Shabcaan waxaad dareemi karaysaan inaan u soo socdaalay. Saaxiibtinimadeedu waxay mid ka soo bilaamatay magaalada Burco. Aad iyo aad bay aniga farxad gaara igu tahay. Shabcaananu sannado badan ka hor Burco isku barannay, isku xaafad ku ahayn, isku masaajid ku ahayn, inaan caawa waxa weeyaan mid ka mida guulihiisa aqooneed aan goobjoog caawana u ahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Bahdii sharcigana anoo caawa keligiiba halkan ka fadhiyaan filayaa ka jooge, 10 buug baan insha Allahu tacaala ka qaadanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Waxaa ku jirta markaa wuxuu la hadlayaa ninkan maarata had iyo jeer dee nin wax walba soo kharibay oo ayaa hadhowta wuxuu odhanaya inan duco qabta oo wadaadoo wanaagsan ayaan doonaya. Wuxuu ku jawaabaya Hadraawi: shan afraad, shan afraad, birta kii ka aslaa ooridaydeeya aroosoo magacaa ilka dhiigle maxaa lagu aaminayaa? Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. 50 xabo ayaanu qaadanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo buugga biidni Illahi tacaala.
Waxaan runtii Ilaahay uga baryayaa walaalka alifay ee arrintaa yaruu ka cabanaya in Ilaahay subxaana wa tacaala deg deg oo caafiyo iyo walaalaha kaleba. Mashruucan uu bilaabayna in Ilaahay meel fiican gaadhsiiyo, waayo mashruuca ta'liifku waa wax aad iyo aad inoogu muhiima, weliba da'yarta u muhiima. Halka uu ka bilaabayna waa halkii ugu cajiibsanayd oo waa mashruucu lqisas. Doctor Xaamid baa ka warramay qisadii iyo qiimaheeda. Ilahay wuxuu leeyay: laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab. Qisadun baan doonayaa inaan yar dul istaago. Qisooyinka waan yar akhriyey, ilaa toddoba sideed baan ka akhriyey. Waxaan isleeyahay guud ahaan qisadu waa shay soo kooba dhacdooyin dhacay oo qofka akhriyaya ama dhegaysanayana uu kala baxo xigmad iyo cibro. Aad baan u bogaadinayaa ardayga ama macallinka. Dee imika waa macalline, anu isagoo ardayaan aqaanay Shacbaan Muuse, laakiin dee iminka alustaad baaba ku sheego kol haddii uu master iyo marayo intaas waaba annaga waana shiikhinaya. Marka waxaa leeyahay khayr Allah ku siiyo, jasaakum Allahu khayran, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
والصلاة والسلام على رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda taxiya, Allah ayaa subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, tu gaariyo tu guud bay iskuu keenkeenay madashan aadka u quruxda badan leh. Aniga dareenkayga caawa la soo koobi kari maayo. Saddex meelood haddaan ka taabto, horta marka hore waxaan ka tirsanahay awalanka u horeysa jaamacadda Beder, naadiyada ayaan ku dhex jiraa, guddida naadiyada jaamacadda Beder ayaan ka mid ahay. Barnaamijkan walaalo Shabcaan wuxuuna la wadaagay wakhti dheeroo hore. Alxamdulilah, maanta ayuu noo soo gabagaboobay, si fiicanoo qurux badanna wuu noogu dhammaaday. Sidaa walaalihii iga horreeyey ay u sheegeen, walaalo Shabcaan maanta markaynu ku caawinanaa waxa weeyaan, waxay tidhahdaa Soomaalidu meel hoo doonaysa hadal waxba kama taro. Marka meesha yaalla waxa weeyaan, walaalo wuxuu doonayaa si aynu ugu caawin lahayn tacabka iyo juhdiga iyo dadaalkaa dheer ee ka galay buugga. Walaala sidoo kale sidaynu u dareensannahay ama ogsoonnahay, baahi gaara ayuu qabaa oonteenna aan ahayn. Ilaahay waxaan ka baryaynaa walaalana muraadkiisa oon macsi lahayn Ilaahay inuu siiyo, meesha uu socdana muraadkiisa oon caafimaad oo maasha Allah Ilaahay inuu siiyo. Ilaah baa la baryaayo wax walbaba bixiya. Ilaahay waxaan uga baryanaa caafimaad sareecan oo degdega Ilaahay inuu siiyo.
Guusha uu gaadhana in badanoo maqalka ka dhammaystiran oon gaadhin buu isagu uu gaadhay. Inaynu ku dayaanaana waa astaan iyo tusaale ayuu inoo yahay. Intaana waxaan kaga bixi lahaa walaala Shabcaan kelmadiisa. Waxaan halkan walaalo ugu baaqanaa oonu aanu kagala qayb qaadananaa maanta 50 buugaag inaanu caawa insha Alla ka iibsanno. Sidaa iyo khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wajazaakum Allaahu khayra.
Waxaan doonayaa inaan Shacbaan, maadaama aan muddo dheer macallin u ahaa, bakalorioskii, dibloom caaligii, mastarkii, intaba waxaan u ahaa macallin. Waxaa intaa dheeraa buuggiisii qalijabinta mastarka supervisor baan u ahaa, mushrif baan u ahaa. Dowr alidaara atacliimiya fi tatwiir alidaara almadrasiya waa buugga uu ka qoray mastarka, yacni maamulka waxbarashadu doorka uu ku leeyahay kor u qaadidda maamulka iskuullada. Buug aad qayim u ah buu ahaa. Wuxuu ahaa ardaydii wakhtigiisa ninka ugu dadaal badan buu ahaa. Inta badan qoraal baan ku xidhiidhaynay, markaan is aragnana waan isfahmaynay. Isagu inta badan maadaama cilladdu ay gaadhay isagoo dhagaqabo uu dhashay, muddo badan kadib ay gaadhay, wuxuu ku fiican yahay dee Shacban afkaaga hadduu arkaya wax kastoo sheegaysa horta uu garanaya. Cillad weynna maaha cilladdiisu, waa cillad aad u yar. Waa sheekadaan jecel lahay marka inay caawa dhiirigelin noo noqoto, maadaama in ninkan la daweeyahay wax yar ay u baahan tahay, qallin yar inuu galo, dhegihiisa insha Allahu ay si caadiya ku soo noqon karaan. Waxay ahayd isagoon buugba qorin horta inaan wax u ururinno oon dadaalno oon dhiirigelinno oon wax la qabanno, laakiin maanta isagaa xujo nagu ogay. Horta dhammaanteen waxaad mooddaa inaan xujaysannahay, le'annoo ninkii u baahnaay oo baahida qabay oo in wax lala qabta ahayd hadduu yidhi isagu waar waxaygan ii suuq geeya, wax kale hayla qabanina, horta raganimo aad u weyn buu sameeyey oo cajiibi. Marka anuu aad iyo aad waxaan u dhiirigelinayaa buugga. Waan akhriyey qaybo badan oo ka mid a, kiliibna waan ka duubay, kolle aan kaga sheekaynaya inaad aragteen baa laga yaabaa. Buugguna waa sidaa uu hadda Xamse sheegaya, sheekooyin buu ka hadlaya. Sheekooyinkana sideedaba waxyaalaha bini aadamka lagu tarbiyeeyay kow ka yihin. Kitaabka Qur-aanku maadaama uu yahay kitaab tarbiya Ilaahay ugu talagalay bini aadamka in lagu tarbiyeeyo, dee qayb badan oo ka mida qisooyin baa ku soo arooray oo laga yaaba maanta haddaan wakhti baanan haynin haddaan dul istaagno dad badan baa yaabi lahaa qisooyinka Qur-aanka iyo siday cajaa'ibka u leeyihiin. Dad badan baa laga yaabaa inay dhagaha taagi lahaayeen. Qolada nawaadida ka socota Jaamacadda Bederna iyaga si gaara waxaan ugu dhiirigelinayaa, dee jaamacadda arday badanna iminka way dhigtaan, qaar badanna way ka baxeen oo way idinku xidhan yihiine, cala alaqali mid walba buu ka soo iibiya. Asalaamu calaykum.
Wax aad iyo aad loogu farxo runtii, qof waxyaabihii ugu daruursanaa bini aadamku uu lahaa mid ka mida la oo juhdiga intaa leeg sameeyey, wuxuu mudnaa in aad buuggiisa loo weyneeyo. Laakiin ummaddeennu, subxaan Allah, ma aha dad u dadaalaya dadka dadaalay. Waxaan leenahay inankaasi isagoo dhagala ismuu dhiibine, aqoon fiican buu bartay oo master buu gaadhay educationkiisa jaamacadda Beder, oo iyaduna runtii ku suntan caawinta dadka noocaasa, ayaa weliba ku shaqaalaysiisay cilmigiisa. Waa macallin jaamacadda ka mid ah runtii. Caafimaadkiisa ayuu imika buuggan u qoray. Markaad buug iibsato noloshiisaad badbaadinaysaa. Ma qof keliyaataa oo maxay hatay bini aadamku wixii ugu waaweynaa uu lahaa, nicamku Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala, midi ka maqanyo dadaalay ayaynu caawin kari laanahay? Reer Hargeyso, wallaahi waa nagu ceeb waxaasi. Inankani wuxuu leeyahay rajo in dhakhtar la geeyo, waayo kumuu dhalan dhagala'aanta. Waxaa ku baxaya kharash ilaa $50,000 ah. Waxaan leenahay reer Hargeysa waxay leeyihin tijaar, waxay leeyihin culimaa udiin, waxay leeyihin dumar wax haysta, waxay leeyihiin siyaasiyiin. Inankaa noloshiisa hala badba. Ma qof baa jecel inuu maxay hatay dhagala'aado? Maya, subxaan Allah. War 50,000-kaa dollar kunka koowaad anigaa bixinaya. War inankaa noloshiisa reer Hargeysa oo badbaadiya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isa kale waxaynu ogeysiinaynaa arrinta buuggaasi Cibaro aad uu muhiim yahay in la soo bandhigo xafalaadeen dadka maqlay naafadda maanta si gaadisa caawa ay ku soo qayb galeen.
Arrinta qorasheega markii hore baan ogeyn, haddaanu ognahay balsanaanu gaadhsiin lahayn, waayo ururka dhagoolayaasha Somaliland oo magacoosa loo soo gaabiyo SODA waa ururo adeega bulshada maqalkee naafada iyo kuwa dadka dhagaha adag oo dhibaato kastoo la kulmaan waanu guddoonnaa, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday dhibaato haysato. Haddaa runta inii sheego, arrinta buuga ku qoran aanu garab istaaganaa. Ninkana buuga qoraynaa xidhiidh baan wada yeeleen oo waanu isu bareen. Imika xagga waxaa fadhiya xafalaada dad maqalka naafada ah oo dareenkiisa la mid ah oo ku soo yaacay oo ujeedada buuggan u yimid. Weriyaal badan oo isnaqaano ayaa igu yidhi, buuggan ninka qoray maad garanaysaa? 3 maalmood ka hor bay ahayd. Markaanuna waxaan ku jawaabay maya. Haddana maanta duhurkii baa la soo diray. Markaan arrintii ogaaday, bulshadii ana wada socnaba waanu joognaa.
شعبان أنا درسته في مرحلة البكالوريوس ومرحلة الماجستير، وكنت مناقشا لرسالته العلمية الماجستير، وهو يلج مجال الترجمة، وحقيقة الترجمة من المجالات المهمة جدا، وهي تنقل عبرها تجارب الحضارات وقيم الحضارات، وتحتاج إلى إنسان متميز لا يلجها كل إنسان. ونحسب أن الابن الأستاذ شعبان موسى مؤهل لذلك، لأن الترجمة تحتاج إلى إجادة اللغة المترجم منها والمترجم إليها، ولعله له حصيلة طيبة في اللغة العربية حسب علمي. وبهذا العمل حقيقة هو دخل عالم التأليف، وهذا ما يسرنا. وحينما يكون التأليف في مجال القصة، والقصة حقيقة لها تأثير كبير، والقرآن الكريم قريب من ثلثه يتحدث عن القصة، القصص. والقصة في القرآن الكريم لها ميزة خاصة وأسلوب من أساليب التربية المتميزة، ولذلك القصة في القرآن الهدف منها هو التربية، العبرة. لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. ولذلك نجد القصة في القرآن تتجاهل الأشخاص والأمكنة وتتحدث عن العبرة. حقيقة نبارك لابننا شعبان، وحقيقة بهذا العمل استطاع أن يتغلب على هذه العاهة البسيطة، ونحسب أنه سيكون له مستقبل في مجال التأليف. نبارك له ونتمنى لأبنائنا أن يلجوا هذا مجال التأليف ومجال الكتابة، لأننا حقيقة نحن كسالى وثقافتنا كلها ثقافة شفهية، ونريد إن شاء الله أن نرى كثير من أبنائنا الذين ندرسهم وقد تخرجوا أن يلجوا هذا المجال، وهو يحتاج إلى عزيمة قوية. شكرا جزيلا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa qoladan hawsha soo qabanqaabisay, dhallinyaradan dadaalka badan ee reer Beder iyo ciddii kale caawisay iyo cid kasta oo buuggan ku yeelatay wax ku yeelatay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Shacbaan Muuse oo runtii buuggan ii keenay xajkii ka hor. Buuggaas xaqiiqatan Waxaan ka akhriyey hal qiso oo keliya, waa qisada ugu horraysa. Qisadaa markii aan akhriyey waxaan u dhiibay hablahayga mid ka mid ah si ay u akhrido. Qisadaa haddaan soo ururiyo uun sideedaba, waxa ay ka hadlaysaa inan qur'aanka dhigata oo aad u wanaagsan oo edab badan, oo show inan qur'aanka la dhigan jirtay oo fallaagowday ay dafayso, kadibna si fudud ay ugu xidhayso qolo baabuur wadata oo dhallinyaro iyo mashruuc iyadoon ogayn baa waddada waa la kaxaynayaa, ballan baynu leenahay, meel baa la geynayaa, baabuur baa dhufanaya. Baabuurkaasi markuu dhufto waxaa la geynayaa god jahannamo ah. Inantaasi xilla doonaa lagu samaynayaa, kadibna waxaa ku dhacaya muddo dee sidii ay u xayiraanaysaa, kadibna aidis baa ku dhacaya. Markuu aidis ku dhaco ayuu aabbaheed kaxaynayaa, markaasuu is odhanayaa dhakhtargee, dhakhtarkii baa baadhaya, wuxuu odhanayaa inantani aidis bay qabtaa. Marka qisada koowaad oo taasoo dee way ballaadhantahay, laakiin nuxurku intaa yahay markaan akhriyeyba waxaan jeclaystay in ay inantayduna akhrido. Taa markaan halkaa kaga tago buuggan, waxaan xasuustay Hadraawi baa wuxuu ka sheekeeyaa hees maanse la yidhaahdo Indhabadan ayuu ka warramaa. Maansadaa waxaa ku jira digniin fara badan oo hablaha la khaldayo ku salaysan.
Buugga walaalkeen habeen iyo dharaar buu u soo jeeday, wakhti badan buu geliyey, maskaxdiisuu maalay siduu noo soo gaadhsiin lahaa dhigane qiimo badan oo uu doonayo bulshadiisa meel kastoo ay joogaan inay helaan, inuu gaadho. Waa buug xambaarsan fariin wacyigelin bulsheed oo dhammaystiran oo dhan kasta taabanaysa. Waxaa u soo jeeday uu doonayaa inuu inninkani soo gaadhsiiyo, innigu a qaadataan, a dheefsataan. Sidaa daraaddeed, maadaama uu yahay buuggiisii koowaad ee uu soo saaro oo uu yahay, waxaan dhammaantiin niga codsanaya qof kastoo bartan fadhiya si walaalkeen dhiirigelinta u helo oo ugu farxo oo kuwan kuwa sii qiimo badan inoo soo saaro. Qof kastoo bartan joogaa inuu intuu gadan karayo, qofkii hal gadanaya intaa ka badan gadanayaaba inuu buugga ka gato, waayo sabab waxaad ugu noqon kartaan inuu intaa iyo in ka badan soo saaro. Saa daraaddeed waxaan aad nigu dhiirigelinayaa, nigu boorinayaa, nigu baarigayaa inaad buugga si qurux badan oo qaayale aad u gadataan, inigoo mahadsan oo nii mahad celinaya dhammaantiin. Waad mahadsantihiin.
Qisaskuna qiimahoogay leeyihiin. Waxaan dhiiri gelinaynaa inaynu dadkeenna caynkaasi ah aynu gacan qabanno, qayb ka ahaano dhiirigelintooda, qayb ka ahaano inaynu hiil iyo hooba la garab taagnaano. Shabcaan waa u ducaynaynaa, aniguna waxaan qaadanaya insha Allahu 10 buug. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka ururka dadka maqalka leh ee Somaliland. Waxaan sidoo kale ka mid ahay xubin ka mid ah ardaydii arbacadii ka qalin jebisay jaamacadda Beder. Waxaan hambalyo u dirayaa anigoo ku hadlaya afka magaca jaamacadda Beder iyo hablaha iyo afka hablaha maqalka naafada ka. Waxaan hambalyo u dirayaa walaalkay marna habarwadaagay Shabcaan oo qoray buugga qiimaha badan. Wuxuu soo bandhigay caawa buug aad iyo aad u cajiiba. Waxaan leeyahay hambalyo walaalo. Hore looma arag qof maqalka naafo ka oo buug sidan oo kale ah soo bandhigay. Aniga runtii farxad gaara ayay tahay caawa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa walaalkay Shabcaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Tareenka noloshaada mid ka mid ayay kaga degtay, laakiin waxaan filayaa tareenka noloshaada mid kale fuul oo sii wad.
Waxaan ku leeyahay walaalo, tareenadii nolosha mid ka mid ayaad ka daadegtay, mid kale ayaad usii gudbi doontaa insha Allah.
Mar labaad, mar labaad, mar saddexaad iyo maro kale oo fara badan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo mar labaad iyo mar saddexaadba, aad baan kuugu hambalyaynaya walaalo. Dadaalka halkaa ka sii wad, ha joojin insha Allah.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Buuggan ayaa qoraagu muddo uu soo waday, islamarkaana ugu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ay ka joogaan. Uhiibsaliyaan warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, islamarkaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.